Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in diyaaradii sidee madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ay soo food saartay cilad farsamo, waxaana intaasi lagu daray in uu dib ugu laabtay magaalada Jabuuti, xarunta dalkaasi Jabuuti, waxaana ay diyaaradii ku degtay si nabadgelya. Diyaaradii sidee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in cilad ay soo wajahday darteed ay dib u laabatay. Safiirka cusub ee Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in diyaaradii sidee madaxweyne Geele ay dib u laabatay kadib markii ay kasoo degi weyday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradda ay soo gashay hawada Soomaaliya, islamarkaana markii cilad ay ku timid si nabadgelyana ay u degtay. Warar soo baxaya ayaa sheegay in diyaaradda madaxweynaha Jabuuti intii ay hawada ku jirta ay cilad wajahday, taasna ay keentay in ay dib uga laabato garoonka magaalada Muqdisho. Goor sii horeysay ayaa warar soo baxay ay sheegayeen in madaxweynaha Jabuuti uu gaaray magaalada Muqdisho, balse wararkaasi ay noqdeen kuwo isa soo taraya oo aan waxba ka jirin. Qorshaha ayaa ahaa in madaxweynaha Jabuuti uu kasoo hormaro dhammaan madaxda IGAD, balse ma aysan dhicin arrintaasi, sida ay sheegeen warbaahinta. Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa matali doona wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo goor sii horeysay gaaray magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda waxaa gaaray Muqdisho madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Desalegn Haile Mariam. Shirka madaxda IGAD ayaa waxa uu ka furmay hotelka Peace oo ku dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaasoo ammaankiisa si aada loo adkeeyey.